Egas xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ahaan jiray xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara ku siinaya hoyga uu ka deganyay magaalada Hargeysa telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay xeerkii ay maalinimadii shalayto ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ku saabsanaa in laysku sidki karo doorashada ururada iyo ta madaxtooyada. Xildhibaanka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xeerkaas waxaan arkaa dee sax baan u arkaa, waa xeer wanaagsan oo buuqii wixii baa naga haraya. Marka waa sax, way ansixin karaan, waana sax, waa sharciyan, waa sax. Iyo xukuumaddii macaaridka waxaan soo jeedin lahaa, mar haddii ay qoladii ururadii ay shalay way fadhiisteen, baarlamaankii baa fadhiistay. Markay fadhiisteen baarlamaankii labii kooramkii u buuxsamay. Markii kooramkii u buuxsamay bay iska dareereen, kuwii qaar aan doonayn ayaa iska dareeray. Marka inta soo hadhay cod way qaadan karaan, 34, 35, 40 waxay yihiin, 30 waxay yihiin, way qaadan, cod way gelin karaan in qodobkaa uu saxyay in loo codeyn kale. Marka codkii way geliyeen, waana codkii saas ku hagaagay, saasaan ku ansaxay oo ay baarlamaanka shalay ku ansixiyey in doorashadii isku sidkeeda la qabto.
Somaliland hore waxa uu dhacday in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada la isku sidko, tanna waxay noqonaysaa haddii dhacdo in la isku sidko. Bal maxaa laga baran karaa bay soron kartaa?
Waxaa laga baran karaa dee berigii waa tii laysku sidkay ay isku soo baxeen, wax xumaanay ma jiro. Adduun weyna waxaynu ka dhaadhicin karnaa in dowlad dimuqraadiya oo soo koraysa oo dimuqrasiya ku shaqaynaysa ay noqoto ayaynu ka dhaadhicin karnaa. Marka waa sax adeer, mar haddii baarlamanku shalay ansixiyeen, waa sax, waa sax in la qabto, in isku sidkanaanta in la qabto oo markaa baarlamanku mar haddii ansixiyeen waa ansaxa, waa doorashada waa la qabanaya, madaxweynaha iyo tii kaleba.
Dad badan hadda waxay aaminsan yihiin, xildhibaan, in mudanayaashii golaha wakiilada ee hadda jooga muddo sanada lagu baabiyey oo cid gaari ay maamusho. Bal idinku ka xildhibaan hor ahaan, bal sidaad u aragtaa arrintaas?
Wallaahi taa kuma dambaabi karaa, waxa ka garanay ma jirtaa, kama dambaabi karo, kuma dambaabi karo. Sidii may u fadhiyaan, siyaal waanba u fadhiyaan.
Farqi intee lagu dhex loolan karaa xildhibaanadii hadda iyo kuwii hore?
Waxba dee farqi waaya, dee waanu ka waayey ka odayaalsanayn, anugu waanu odayaal baanu hayn, way naga shabaabsay, iyagu waa shabaab, markii way la boodayaan. Marka dee odaygu wax buu miisaamaa, laakiin wax allaale waxa xumaan oo aan nimanka u hayaa ma jirto.
Talaa u diraysaan ba filan diraysaa?
Dee tale waxaan dirnaa dee iska dee aadan weyna wada, dee sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa gacanta ku haysan, adduun weyne weyna eegaya. Walaalayaal, aadeerayaal, aadan inoo wada baan leeyahay, wixii inoo qabsami karaa si wanaagsan inoogu qabso.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.